Korneel Faarax Cali Waasugo Kuushin, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo toddobaadadii aan soo dhaafnay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona deegaano ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, sida uu sheegay.
Waa ogtihiin ciidankii ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne inuu meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale waxa aniga khaasatan waxaan ka lugayay magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayay. Waxaan lug ku tegay Buulo Barde, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isargeyna, galab iyo subax waan isargeyna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya. Nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya wuxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax, 34 qaraxay noo dhigeen. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay, wax kaloo dhibaata. Laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Ma waa howlgalkiiaba ka socdaba deegaanadan qabanoo dhan, howlgalkiiaba ka socdaba. Deegaan kalena waa kusii diri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa jidka Buulo Barde iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihi qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka. Howlgalladaas waa fiican yihiin. Cadowgu wuxuu isku dayay inuu dhabarjibin gadaal ka sameeyo, laakiin ciidamadeennu way ka war heleen, waana laga raayay, waana laga durjiyey meesha.
Dhanka kale, taliyaha uu sii warramayey ayaa ugu degay ciidamada dowladda in ay shacabka dhibaateeyaan meelaha ay qabsadaan, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan uga digo in qof rayad ah ooba ayagu xukumaan ay wax u geystaan, inay soo dhoweeyaan, cadowgana gacan ku fogeeyaan, gacanna dadka shicibkaa ku soo dhoweystaan. Dad shicibku ciidan ma jiri karo hadduusan shicib lahayn, ciidan wax ma difaaci karo hadduusan shicib lahayn, dalna ma jiri karo hadduusan shicib lahayn. Waxaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda meeshaan taagan iyo saraakiisheeduba ay soo dhoweeyaan dadka shicibka ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.